Yar 36-kii ardaa barkad yar meel ugama qorin. Saddex ciyaala oo Habar Yunisi meel kamay shaqo tegin aan Muuse Cabdalla ahayd. Iska daa Ciidagale iyaga hadalkoodaba oo xanuun iyo bukaan u qabo, tuulo wax ugama qaban. Ninkii aanu 7da sane eryanaynayna mashaariicda ugu horumarisan qaranka Jamhuuriyadda Somaliland baanu saaka gacanta ku haynaa. Qof waliba dib uunbuu u eegay. Wariyaa inoo dhisay balliga weyne Xaaji Saalax, wariyaa Laanqayrta balliyadan waaweyn inoo dhisay, waariyaha 18,000 oo shaqaalaha idin siiyey, waariyaha idin siiyey dekadahan iyo mashaariicdan, waariyaha wadoodan Ceerigaaba idin dhisay, wariyaha dekadaha idin dhisay waa Muuse Biixi. Doqontayad iyo laxdii aan wadanayna maxay keentay? Lax baa siidhi nala hor carartay, saylada ka soo luntay. Lax saylada ka soo luntay baa siidhi nala hor carartay. Yacni xaataa hadduu magac nagaga tegi lahaa reer Sheekh Isaxaaq, magacan saaka waan ku faani lahayo, Garxajistaan guri lahaa. Waxqabad nagagama tegin, magac nagagama tegin. Isaaqii kale habi maaha, diintii uma roona, dhaqankii uguma roona, raganimo ma laha, khudbadiisu kuma qancinayso, carruurtiisa uma nooro, gabadhiisa uma roona. Waataba gurigaa ka dhexooyeysaan hooya albaabka iyo xidha ee nafta ku maaweelinaysaan. Xafiiska inoo furo, xafiis qiyaame oo ina Maxamed Roble bartaa ka furanayso. Bilaa xayo weeyaan. Weliba gabadhaa miskiinadoo ka wanaagsan oo khaati ka dhigay oo bartaa fadhida. Markaa ninkani waa bilaa xaye. Qaabkii yacni wadda aanu Siiraanya ku ololeysana uu ku ololeystay, wadda aanu Muuse ku ololeysana uu ku ololeystay. Markaad isu geyso yacni dariiqu inoogu yimi iyo 2da sano xukunka gacanta ku hayay iyo diinta uu ka baxay, inaad reer ku wanaagsan yihi. Khudbadiisu idinma deeqdo, hadalkiisu idinma deeqo, wax cadow idinkagama filla, hadal juud ma odhan karo, caadi uma maamuli karo. Qabiil saaka doonayaa ma jirto. Habar Jeclo ma rabto oo Habar Awal ma rabto oo Gadabuursi ha kusoo hadal qaadin oo Ciise ha kusoo hadal qaadin oo Garxajis wixii la odhanayay intuu kala diray bay meelaha qof waliba gagabsayuu daalaadhacsayuu fadhiyaa. Marka laga reebo afar ciyaalo yaryar oo dee lacag la siiyo oo Liibaan iyo dee qeyrkii la yidhahdo meelaha shaashadaha ku mashquula. Xalaala wuxuu gacanta ku hayaa ma jirto. Wax allaala wuxuu gacanta ku hayaa sumcad nooma keeno. Magacana waaban uga dhuuntaaba iminka inaan Garxajis sheegto, waayo burasanka ku taallay buu yidhi. Maxaan kugu sameeyaa? Waa burasanka ku taalla oo wallaahi diin ahaan waa burasanka ku taalla, waxqabad ahaan waa burasanka ku taalla, deegaanka iyaga kuma wanaagsan, magac nooguma filla. Haddii Isaaq saaka qoslayay odhanayaan dowlad qiimalow noo keenay, war waan iska faani lahaa oonu ashahaadana ka bixin, waanu faani layn oo iyagaabaan u faani layn oon odhan layn waa idinkaa wada habigaayo dowlad baanu faani layn. Reer iska faan jecel baanu noo waa faani layn oo waxaanu odhan layn Habar Jeclaa la barwaaqeeyey, deg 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 deg, waryaa bal waxaanu keennay eega, Gadabuursi siduu u qoslaya eega, Saylac say u qoslaysa eega, qoladii Habarawal say u qoslaysa eega. Malcuun Ilaahay nacay weeye, ummaduna nacday. Ilaahayna markuu addoon naco madow oo Epstein file oo bilaa dhaqana oo 70 jira oo gurigiisa sakda dhexe intuu ka dudo askartiisa la soo seexda, Ilaahayna nacay, ummaduna ay nacday, oo daqu Isaaqna wuxu dhiibtay nin askartiisa la soo seexanaya la dudaya markay gabadhiisa islaayaan, oo Liibaan badaar ugu yeelay siduu habeen walba gurigiisa kaalay seexo ugu soo sasabaayey. Habeen walba waxaa bidaartaa ii yeelay ee dhakafaarkaa ii yeedhay ee uu dudaya soo hela. Ilaahaygaan ku dhaartay Isaaqow, ninka aanu baaskilada idinku wadnay, annaga laftiga iyagu dembi baanu shaqaysana. Ilaahaygaan idinku dhaartay, habeen walba ninkaa waxaa laga soo helayaa ma guriga Khadar isagoo hurdaa. Khadarna islaantiisa intay kansar kaga dhacday bay bartan Bristol fadhidaa, loomaba tago, halkaasuu fadhiyaa. Habeenna Khadar buu la hurdaa, habeenna Xabashi buu la hurdaa, waa dudaya. Ifraax iyo islaamunba meeshaa iska laynaya, ana baan iska tegaya. Miyaanu imanin 5 habeen? Waan la hadlaa, adeer dadku yaynu ogaanin, adeer madaxweynenu sharaxanay, adeer yani waxaan inaga isku dhamayn doonaa, adeer Isaaq maanta hanoo jabinin, adeer naga daa, adeer banaanka hana keenin, adeer qabyaalad baanu ficiltamayna, adeer hana qaawinin, waxaan iyo dibadda u bixin. Noqo hadda waa wallaahi suu noqdaa.
May Liibaano, dadkanaa ii dhega nugulaa saan dib u soo celin jiray. Nacala awowgiin ku yaal Isaaqow, astaqfirullah. Yacni wax walba waa laydinka iibin karaa, nooc walba waa laydinka iibin karaa, nooc waliba waa idin xukumi karaa. Xaaji Maxamed Ibraahim Cigaal baa sheegay, sida laysaga kiin maamushaa way fididay buu yidhi Xaaji Maxamed Ibraahim Cigaal. Sida laysaga kiin wadwataa waa fududahay buu yidhi Xaaji Maxamed Ibraahim Cigaal. Nooc waliba waa idin xukumi karaa. Soomaali nin waxaas oo kale uu xukumi karo ama hor iman karo wallaahi inaanay jirin, laakiin Isaaqa nooc waliba waa hor iman karaa. Doqonka, laxda, maraanka, Epsteinka, ilaaha nacdasha, kuwa rasuulka iibiya, nooc waliba Isaaq waa ku xadi karaa, waa u talin karaa, because Isaaq oo la yidhaha maba xisaabtano ay dhalay, maba xisaabtanaa la yidhi. Horta Soomaaliya wax ma u dhiiban laydeen? Nin habeen walba gurigiisii loo soo sasabaya, habeen baa askari la seexanaya, ma idinku xil ma u dhiiban laydeen? Ma u dhiiban laydeen? May wey. Soomaali cid wax u dhiibanaysaa ma jirto, cid waxba uma dhiibateen. Reer qaylinaya dee waddada loo baneeyey, saasay ku dhacday, saasay ku dhacday ayaan isiri. Markaa Cabdi horta waa kaa saakana xuleeya ha laysoo dhaweeyo. Cabdo, ha lagu soo dhaweeyey, maxaad sidaa? Maxaad noo sidaa? Maxaad noo sidaa? Noo sheeg. Waad luntay, Qudus baad qabatay, waxaad tidhi Ilaahay ma laha, baaraknaa xawlahu ma laha, Netanyahu baa iskale. Netanyahuna oo kuu mahadnaqay. Haye, what more? Maxaa halkaa dhaafsiisan? Halkaa maxaa dhaafsiisan? Sugaay, sugaay, intaan soo toosaya, sugaay, sugaay, intuu garbajikin lasoo toosaya, sugaay, sugay. War sugay dee siyaasad maaha wax Isaaq lagu maamulo, Cabdow, maaha. Sugay, sugay, wax Isaaq lagu maamulo dee maaha walaal. Dadka wax u sheeg, dadku waaye baa lagu yidhi, waa adigoo kale. War dadka wax caqliga gala u sheeg. Sugaysaad noo lahayd dee warqaddii Maraykanku timi, markaasaa lagu kala yaacay oo qof waliba bustahaysa saara. Ceel biyaa buu sidaa walaal. Jarmalkaana siiyey biyaha magaalada Hargeysa. Baytalmaqdisna nagamuu dalban, diinta inaanu ka baxnana nagamuu dalban, ashahaadana nagamuu dalban. Bal hadda raganimada labada nin isoo eeg idinku. Alxaag Axmed Maxamed Siiraanyo waddada Berbera Corridor from Ceeri Berbera ilaa iyo Wajaale, mashaariic kaloo badan, Kuwait madaarada iyo 250 milyan oo dekadu keenay. Muuse Biixi wuxuu keenay waddada Taiwan, safaaradda Taiwan iyo cusbitaalka Hargeysa oo la weyneynayo 22 milyan Taiwan gelinayso. Diinna kamuu bixin laandheerihii reer Samatar. Laxdii haddaba siidhiga inala hor carartay, ilay waxaan Ilaahay asturin asturi kari maynee. Laxdii siidhiga inala hor carartay ee brosanka ku taalla ku noqotay Garxajis maxay tartay? Biyaa laynaa gelin daanaa, ceelal baa laynoo qodi. Oo iminka ma ceel buu ashaahadda uga baxu naarta u gala? Ma ceel biyaah ayuu naarta u galay doqontii? Eeg raggu markaa reeruhu rag bay wateen, qoodh bay wateen, ziciimiyey wateen, laandheerayaal bay wateen, rag siinka iyo saadku u kala saaran yahay bay wateen. Innaguna sabeen baynu sayladda ka soo kaxaysanay oo wallaahi sabeen ayaynu sayladda ka soo kaxaysanay. Taariikhdaana ina kala qortay. Bal ceebtayna gaadha eegu inagu keenay. Bal burasaanka ku taallaa siduu inoo ceebeeyey idinku eega. 250 milyan ayaan Qudusna lagu bixina, shahaadana looga bixin. Isna wuxuu ihi 3 sane ka bacdi ayay ceelbiyood Israa'iilna siinaysaa. Ma aragtaa jileeca? Ma aragtaa yacni karaama darrada iyo haybad darrada iyo sida qiyamkeenna uu baabiyey? Ma aragtaa qiyamka Somaliland? Qabiilnimo, qudh, ashkhaas, wixii taageeray, wixii xisbiga la ahaa, intaba si qiyamkeenna u baabiyey ma aragtaa walaalayaa? Oo wallaahiya Qor adigu intaad fadhiisato waxaad tidhahdaa, xagguu ka keenay laandheerihii Habar Jeclo ee Aadan Madoobe 250 milyan, isagoo oo aan diinta ka bixin, Isaaqna diinta ka saarin, Habar Jeclana ceebi soo jiidin, Habar Jeclana ku noqon burasanka ku taalla? Xagguu ka keenay 250 milyan dekadda Afrika ugu weyn? Calaa shaydaanku yelo. Waa aqoon, cilmi, ilaah lakaashi iyo garaad iyo khibrad weeye iyo qoodhnimada. Xagguu ka keenay Taiwan iyo waddooyinka maanta Hargeysa laysku sawiro ugu quruxda badan leh, iyo cusbitaalka 22-ka milyana iyo 18,000 oo shaqaalaha, iyo xidhiidhka Maraykanka oo si wanaagsan loogu soo dhoweeyo, oo warqadda maanta soo baxday ka qiimo badan Ted Cruz iyo madaxduna ku soo dhoweynaysay Washington DC Muuse Biixi Cabdi? Waa ilaah lakaashiga, qoodhnimada, kartida iyo haybadda iyo santaagga iyo aftaagga sinjiga Soomaaliyeed lagu yaqaano. Habartii Saamiya Tanzania ee maraankii iyo laxdii aynu dirsanay ee Cabdikhasaare Cabdimalcuun, aakhire iyo adduunkaba waxaan dullinimahayn miyuu nagu horkacay? Ta carruurteenni suuqa wadhane, qabiilkay doonta ha noqoto, deegaankay doontana ha noqoto, arligay doontana ha noqoto. Gurigiis yarahay biibsigana maalintuu Israa'iil yimi buu yidhi ma seexanayo, khalkhal baa ku dhacay. Taadeerka madaxtooyada lagu weetaynayo saakana waa fulaya, ma soo dhoofaya buu leeyahay, hawadaa laygu afduubanaya, ama waa inaan shacbiga ku dhex dhuunto, ama waa inaan luqluq marow aakhir laamida kusoo dhaco, madaxtooyada kusoo dhaco. Idina maalin walba laamidaa taagantihiin. Waa berri toole, waa saa dambe, waa jimcaha, waa khamiista, waa sabtida, waa axadda, hala soo dhaweeyo, hala soo dhaweeyo. Saakana markii Isaaq cid hadasho la waayey ayaa saddexdii oday ee mushaharka ka qaadan jiray beeshayada ayaa la yidhi baroorta oo sixiroolihii horkacayo. Eeg, inaga geejiya Habar Jecliyo Habar Waliyo cadowga. Deetana inaga geejiyaad la leeyi cadowga, inaga geejiyo basas isku soo gura. Ila la odhan maayo nacdal buu sidaaye, nacdasha reerihii kale inaga diide la odhan maayo, cadaabta u soo baxo hadalkii loo caddayn maaye. Waxaa la odhanayaa usoo baxa, usoo baxa. Odayaashii reeraha caayi jiray baa yidhi soo baxa, ee maalin walba halkaa ka caayi jiray Habarawal iyo sixiroolayaashii ayaa saa kale xin iyo qabyaalo darteed u soo baxa. Ma dhegaysateen de Isaaqo? Miyaydaan dhegaysan? Maxay kuwii Habar Jeclo u odhan waayeen u soo baxa? Maxay odayaashii Arab u odhan waayeen u soo baxa? Maxay odayaashii Habarawal u odhan waayeen u soo baxa? Kuwii qabiilada caayayey iyo sixiroolayaashii baa soo fadhiistay. Markaasaa la yidhi qabyaalo darteed inaga geejiya, soo baxay, ictiraaf buu sidaayey. Raggii Taiwan waday iyo kuwii dekadda wadaa caayayseen aan Ilaahayna shahaadiisa ka tegin, ragaan gaaloobin, Isaaqna aan gaalaynin ayaa marka la soo dhaweynaya aad diidi jirteen. Saakana waxaad ku leedahay Habar Jecliyo Habar Walay nacdal soo baxa. Yaa Ilaahay nacay? Waar ha u bixina. Garxajis wixii damiirle waxaan leeyahay ha u bixina waxa Ilaahay nacay. Ciidagalowna cadaab taagma haysid, nacdal ha u bixin. Habar Yoonis inta caqligana waxaan leeyahay ha u bixina, ha u bixina malcuunka Ilaahay nacay. Ha u dabaaldegina bixinta Baytalmaqdas, ha u dabaaldegina ciyaal iskuulka yaryarana carruurta basasa kusoo, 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 ciyaal iskuulka yaryarana carruurta basasa kusoo. Xaraamaystaa ku yidhaahdee yaa sola dadkiiba u sheegay ayaa kana reerihii ku leediin dowlad madaxweynaha la soo dhaweeyey. Dadkii soo dhaweyn lahaa sadinkii shalay tole eriyey, qabyaalad ku eriyey. Saakana qabyaalad baa idin soo fadhiisisay. Markaasaad ninka nacdashaaya Isaaq oo dhan ka gaaloobay ee diinta ka baxay ayaad leedahay malcuunka soo dhaweeye. Laandheerayaashii ashahaadanaya Islaamka ahaa ayaa caayaysan oo eryanaysay, masaad leedahay malcuun soo dhaweeye, qabyaalada soo fadhiisanaysaa. Dadka ka xishooda, dadka ka xishooda, ka xarooda dadka Ilaahay iyo rasuulkiisa yaqaana ka xishooda, guryaha kaga xarooda. Cidina soo dhaweyn nacdashane. Yaa u dabaaldegaya Bayt Almaqdis? Waayo cidda u bixinta Bayt Almaqdis u dabaaldegaysa? Ha u Soo baxaysa, cid u soo baxaysa bixinta Baytalmaqdas oo reer Sheekh Saxaaqi ma jirto. Containerka yarna Ilaahay subxaana watacala, containerka yarna Ilaahay subxaana watacaala ha idinka soo furto ee noloshu ku adkaatay 75%, 75% mishaarkii nabiga nagaad laga gooyo baad yaabaysaa. Meel allaala meelay waxgeeyaanna ma jirto, waa bermuuda. Jin caydha oo gaajoonaya meesha qabsatay ayaa afar ciyaal oo adeeru yahay. Jin caydha weeye. Ina aar baa layska laalaadiyey qandaraasyo yaryar ay Habar Awal usoo samirtay oy tan iyo Cigaal qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ilaashan jirtay ayaa la yidhi boodhkana calaamada kuu suran, boodhkana Niib Hargeysa kuu suran, inaaro baasabor Soomaaliga keena. Yaa raba odaygu inanku odaygu dhale Maxamed baa raba, masallaha looga furaya, soo keena, bariiska keena, wadada keena, lugta keena, gaadhiga keena, iskaashatada Berbera keena, waxaad haysaanba keena. Xareeyaankaa laydinka qaadiya dhunta dadweynaha eegine. Dadkani dowladdii Cigaal ilaa iyo habeenkan caawa bay usoo samraayeen inay waxaa yaryar iyo shirkadahooda yar aasaastaan. Saakana xaataa xamaalka Ciise Muuse la yidhi keena oo lagu haystaa la dul taagay. Diintoodii lama badbaadin, dhaqaalahoodii lama badbaadin, nolol looma abuurin. Ummaddii qabyaalad baa lagu kala wadaa, shacbigii baa la kala gurayaa, askartii iyo darajadii.